Waxay ahayd madal ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Suldaan Xasan Mataan, iyo guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi loo soo magacaabay, Ismaaciil Xalane Daahir. Madasha waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, xildhibaano, salaadiin, odayaal, waxgarad, haween, taageerayaal u ah xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol.
Anigoo ku hadlaya afka guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, waxaannu si kaliya laaba u sagootiyaynaa, isagoo aan naga fogaanin, guddoomiyahayagii hore, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire Xasan Mataan, oo runtii ahaa nin qiimo badan, guddoomiye daacada. Waxaannu sidoo kale soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, oo ah runtii nin dhallinyaro ah, firfircoon, xisbiga aan dusha lagaga keenin ka mid ahaa.
Insha Allah, biidnillaah, khayr baanu kuu rajaynaynaa. Xilkaa aad haysid ee reerkiinnu ku igmadayna Ilaahay ha kugu astura baanu leenahay. Waxaan soo dhowaynayaa inanka isaguna dhallinyarada ah, Ismaaciil Xalane.
Waxaan leeyahay soo dhowow, waxaa tahay inaan u qalma guddoomiye iyo kasaraba u qalma. Waa gobolkaagii, si fiican baanu kuula shaqaynaynaa.
Runtii xubintaa iyadaa ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waad abbaartay, waad abbaarteen.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay sidii aanu garbahaaga u taagnayn ee aanu kuula shaqaynaynay ayaan isagana ula shaqaynaynaa.
Waxaan aad u soo dhowaynaynaa, maxaan ku rahday, madashan qiimaha iyo qaayaha badan.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer, xogayaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, salaadiin iyo waxgarad kale ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Gobolka haanoo ah marka hore in ma caawa uu halkan ku wareejinayo Xasan Suldaan Xasan Mataan xilkii uu muddada dheer u soo hayay xisbiga. Waxaa kaloo halkan aan ku soo dhowaynaya, aan Ilaahayna uga baryayaa xilkaa ballaadhan ee uu qabtay in Ilaahay ku asturo, Ilaahay ku gacan siiyo Ismaaciil Xalane.
Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan, oo runtii suldaan qaaliya nugu annaga, markii horena xisbiga ka ah hoggaan qaaliya, ee lagu wareejinayo Ismaaciil Xalane Daahir, oo aynu ga baryayno Ilaahay inuu ku asturo xilkaas subxaana wa tacaala.
Xisbigani waa xisbigii guusha, waxaa ka soo baxay laba madaxweyne.
Soo dhowow, insha Allaahu halkii Xasan geeye xisbiga gobolka ayaad adiguna ka sii dallicin doontaa.
Ismaaciil oo ah nin dhallinyaro ah oo aan saaxiib ahayn oo aan aqoon u leeyahay oo nin karti leh oo ka bixi kara hawshaa loo dhiibay.
Guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda macdanta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda xisbiga Kulmiye ay u leedahay dardargelinta howlaha gobolka Togdheer.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Mataan iyo guddoomiyaha cusub waan la soo shaqeeyey. Waxaan ka markhaati kacayaa inay laba mas-uul oo dadnimo leh oo dul leh oo diin leh inay ahaayeen baan ka markhaati kacayaa.
Waxaannu diyaar idinla nahay, Ismaaciilow, in aannu wixii aad nooga baahataan annagu ka mas-uuliyahaanta gobolka haddaannu nahay ee dowladda dhexe aannu qaybtayda ka qaadanno.
Waxa aan u mahadnaqayaa guddoomiyii hore ee xisbiga Kulmiye, iminkana suldaan ka noqday, Xasan Mataan. Waxaan iyadana halkan ka soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub.
Waxaa intaas oo madaxa isku soo daray oo maanta xilwareejintan heer gobol keenay waa qiimaha aad leedihiin iyo taariikhda aad xisbiga ku leedihiin iyo aasaaska aad tihiin iyo runtii lafdhabarta uu ku taagan yahay xisbiga inaannu ka marakacno.
Ma aha sababta loo yimi meesha xil wareejin qura. Waxaan qirayaa inay ka badan tahay xil wareejin ee ay tahay ismuujin, inay tahay isxasuusin, inay tahay Kulmiye Togdheer waa Kulmiye Togdheer.
Suldaan Xasan Mataan, guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyo guddoomiyaha cusub Ismaaciil Xalane ayaa iyaguna ka warramay dareenkooda ku aadan isbeddelkan.
Intaan xilka haya waxaan idinka mahadnaqayaa wada shaqayntii iyo wada jirkii iyo waxqabadkii iyo wax wadaqabsigii aynu ku wada shaqaynaynay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idin xasuusnoon doonaa intaan noolahay.
Anigu xisbiga Kulmiye dee intii aan gaashaan qaaday ee aan codeeyey ee gaashaan qaadayba xisbiga Kulmiyaan ahaa. Maantana waxaan waxa weeye waan ku faraxsanahay inaan noqdo guddoomiyihii heer gobol ee xisbiga. Waa shaqo aan wakhti badanna u soo maray, iminkana insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu igu asturo. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan dhex idin ahaado mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga, inaan dhex idiin ahaado, inaan isku kiin wado.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo mas-uuliyiintaasi xilka u kala wareejiyey ayaa yidhi:
Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub dhammaan gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba inuu noqdo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, waananu ku faraxsannahay haddaannu xusbiga Kulmiye nahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan ugu salaamayaa oon u qirayaa Xasan inuu yahay nin aad iyo aad u qiimo badan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.